Let me be clear.
Aan caddeeyo warkayga. Qaadista amarka caafimaadka dadweynaha ee cinwaankiisu yahay 42 micnihiisu ma ahan in xuduuddeena ay furan tahay. Laga bilaabo maanta, qof waliba oo si sharci darraa kusoo gudba xadka ama xuduudaha aan leenahay waxa uu la kulmi doonaa cawaaqib xumo. Waxaa intaa dheer, qof walbo munaasib u noqon waayo in dib loogu celinayo si deg deg ah halkii uu ka yimid.
Those who are not eligible for relief will be quickly returned.
Kaasina waa xoghayaha Homeland Security waddanka Maraykanka oo go'aankii ugu dambeeyey maanta ku dhawaaqay. Laga bilaabo maanta, ciddii aanan xuduudda waddanka Maraykanka joogin ee haatan sii cagacagaynayso, wiishkii ayaa ku yeeray, xaalad xun ayayna galayaan. Dad badan oo caan ah oo Soomaali ah ayaa ilaa iyo haatan kusii jira waddada, iyagoo qaarna ay marayaan Colombia, qaar ay joogaan Guatemala, qaar Nicaragua, qaar kalena ay xilligan xuduudda ku sugan yihiin. Kuwa xilligan xuduudda ku sugan muxuu ka yidhi xoghayaha? Kuwa haatan u socdaalaya ee waddamada kale joogana sharci caynkee ayaa qabanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waa mid naxdin leh, waa mid qof waliba oo rajo ka qabay aadista waddanka Maraykanka walwal iyo walaac ku abuurayo. Waa mid ka nixinaya dadka xilligan sii maraya Brazil, Ecuador, Costa Rica, Panama, Guatemala, Nicaragua iyo meelo kale. Waa warkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa dowladda waddanka Maraykanka. Haddaba warkani muxuu ku saabsan yahay? Yuu ku socdaa? Rajo intee la-eg ayayse qabaan dadka xilligan ku sugan xuduudda waddanka Mexico iyo Maraykanka u dhexeysa ee daneynaya inay ka gudbaan halkaas? Soo shaacbixidda warkan ma ahan mid cusub oo horey ayaa loo ogaa in 11-ka bisha May dabadeed xaaladdu ay isbedelayso, xuduudda waddanka Maraykanka ay adkaanayso, dad badanna in xaaladooda ay noqonayso mid khatar ah. Dad caan ah oo Soomaali ah, baraha bulshadana aada looga yaqaan, ayaa ilaa iyo haatan waddada sii lugeynayo oo waddamo kala duwan joogo, lacago fara badanna ka baxay. Xaaladooda waxay kuwaasi noqonaysaa allow sahal umuuraha. Waxaa hadlay xoghayaha Homeland Security waddanka Maraykanka. Warkii ugu dambeeyana iyo saacaddii ugu dambeysay ay ku eg tahay xuduuddana waa uu baahiyey. Laakiin bal in yar aan usoo laabta dhanka iyo sheekooyinka ku aadan Soomaalida halkaa ee usii socota iyo kuwa xilligan xuduudda waddanka Mexico iyo Maraykanka udhexeysa joogta. Sidaad la socotiin, Soomaali fara badan ayaa waxay ka gudbeen xuduuddaasi, waxayna galeen Maraykanka. Qaar ka mid a dadkaasi waxay noqdeen kuwa ku najaxay socdaalkoodii iyo safarkii iyo taariibka ay galeen. Kuwo kalena iyagoo xilligan ku sugan Maraykanka ayay dhibaatooyin iyo rafaad u haystaa, halka qaar kalena ay xilligan ku sugan yihiin xuduudda Mexico iyo Maraykanka. Kuwa ugu daran oo xaaladooda aan ku tilmaamay allow sahal umuurahana waxay sii marayaan qaar ka mid a wadamada Latin America. Sheekayn idinku daalin, xoghayaha Homeland Security waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Mayorkas, ayaa si toos ah telefishinada caalamka ula hadlay, khaasatan wakaalada wararka Reuters. Barta ay YouTube-ka ku leedahay warbixin lasoo dhigay ayaa dad badan quluubta dilaacisay, islamarkaana ka nacay. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa, nabaraa filaysay naxdin ma lahan. Dad badan oo arrinkan ogaa ayaa ku dhiiraday bisha May in socdaalkooda ay bilaabaan, iyagoo ogaa in 11-ka sharciga hore uu isbedelayo oo sharci cusub uu imaanayo. Laakiin wax walba Ilaahay agtiisa kama adko, way ka sahlan tahay. Hadalkii uu yirina ma ahan waxye, waa wax qof ibni aadam uu yiri. Ilaahay qofka waxa uu sahlaya cidna kama celin karto. Laakiin muhiimadeeda barnaamijkan wuxuu yahay in aan bal hadalkii uu yiri xogayaha Homeland Security waddanka Maraykanka, ninka loo yaqaano Mayorkas, in aan idiin soo tabiyo iyadoo turjuman, maadaama isaga uu ku hadlayo luqadda Ingiriiska. Bal sheekooyinka dambe gadaal ayaan u dhigan doonaaye, aan wada daawano hadalka uu leeyahay Sida adag ee uu u hadlay iyo fariimaha uu diray, dadka uu la hadlaya ma ahan keliya Soomaali, ma ahan keliya Afrikaan, ee waxaa ku jiro Carab, Afrikaan noocyadiisii kala duwan oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Waxyaabaha la yaabka badan oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah in dad aada u fara badan oo kumanaan kun gaaraya ay ka baxeen saddex wadan oo xilligan Soomaaliya ay marto, oo markii ay u socdaalaysa waddankaas ay marto. Waxaa ka mid ah Nicaragua. Waxaa la yidhi markii loo qeybiyo dadka waddanka ku nool, saddex dhig dhig ayaa qorshaystay inay baxaan, laakiin markii ay arkeen in dadka waddanka u dhashay in dib loo soo celinayo, way ka gaabsadeen. Dadka dhibaatooyinka aadka u culus xuduudda iyo gudaha wadanka Maraykanka uu ku qabsado waxaa ka mid ah reer Venezuela. Waxaa kaloo ku jira Haiti iyo kuwo kaloo aad u fara badan. Laakiin markaan xoghayaha ayaan aadaya iyo arrimihiisa iyo waxa uu leeyahay.
On Thursday, tomorrow, May 11th, at 11:59 p.m. Eastern Time.
Sidaad og tahayba, Khamiista berita, maadaama Maraykanka ay wax badan ay ka dambeeyeen wadamada caalamka, taariikhduna ay ku beegan tahay, ayuu leeyahay, 11-ka bisha May sanadka 2023, saacadduna ay tahay 5 saac iyo 59 daqiiqa, macnaha 6 saac oo 1 daqiiqa ka dhiman oo PM ah. Amarka caafimaadka dadweynuhu oo ciwaankiisu uu yahay 42 wuu dhammaan doonaa. Halkaa marka ay marayso, waxaan mar kale ka baaraandegaynaa dadka ku sugan xuduudaha koonfureed, annagoo adeegsanayno mas-uuliyiinteenna fulinta socdaalka ee hoos timaada, ayuu yidhi, cinwaanka 8 ee xeerka Maraykanka. Aan caddeeyo, aan caddeeyo, aan caddeeyo. Amarka caafimaadka dadweynaha ee ciwaankiisu yahay 42 micnaheedu ma ahan in xuduudeenu ay furan tahay. Dhab ahaantii, arrinka waa mid liddi ku ah isticmaalkeena mas-uuliyiinta fulinta socdaalka ee hoos timaado ciwaanka 8 ee xeerka Maraykanka, ayuu yidhi. Taana waxay micnihiisu sii tahay in dadka sida sharci darada xuduudda Maraykanka iyo Mexico ugu soo gudbi doono inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo aada u xoogan. Waxaan si cad u caddaynaya in xuduudaheena aysan ahayn mid iska furan, islamarkaana ay tahay sharci darro in xuduudaheena si aan caadi ahayn looga soo gudbo. Dadka aan munaasabka ahayn sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa dib loogu celin doonaa. Laga bilaabo maanta, iyadoo ay la weheliyaan waaxda cadaaladda, waxaan soo gabagabeynaynaa xeerka cusub oo lagu dhiirigelinayo shakhsiyaadka si ay u isticmaalaan dhabaha saxda ah ee nabadgelyada ee la heli karo si ay u soo galaan ama si ay u yimaadaan waddanka Maraykanka. Kaasina wuxuu ahaa xoghayaha Homeland Security Mayorkas oo amarkii ugu dambeeyey Maraykanka baraha bulshada, khaasatan barta YouTube-ka, muuqaal lasoo dhigay si cad u sharxayay. Haddaba waxaa macquul ah hadalkiisu in ka mid ah inaadan si wanaagsan u fahmin. In yar oo sharaxaad baan ku raacinaya. Marka hore wuxuu caddaynayaa sharcigii hore inuu baxay, qof walba oo si sharci darraa xuduudda koonfureed ugu gudbo oo Maraykanka galana inuu la kulmaya cawaaqib xumo. Waxaa taa kasii daran in qofka loo celinayo halka uu ka yimid. Waxaa ku jirtay meesha trick yar oo ku aadanaa dadka xilligan ku sugan xuduudda koonfureed sida laga yeelayo. Dadkaasi laba nooc ayuu u kala saaray. Waxa uu yidhi cid walba oo aan munaasab u ahayn nolosha Maraykanka si deg deg oo dhaqsiyo badan ayaa loo celinayaa. Macnaha dadka hadda xilligan jooga xuduudda koonfureed ee laga galo wadanka Maraykanka, haddii ay wax lagu qanco sheegtaan, inay gudaha u galayaan, laakiin kuwa haatan usoo socdaalaya ama waddada kusoo jiro in ay tahay xaaladooda allow sahlo umuuraha, aanay waxba u haynin dowladda wadanka Maraykanka. Waxyaabaha ugu daran ee laga dheehanayay hadal aada u dheeraa Homeland Security-ga ay baraha bulshada kusoo daawacday in qofka la qabanayo islamarkaana dib loogu celinayo Mexico ama Nicaragua ama Guatemala, markaasina ay qofka kusii adkaan doonto inuu wadankiisa u laabto. Sheekadii ahayd Maraykanka ayaa tahriib lagu galaa maanta ayay soo idlaatay. Sheekadii ahayd Maraykanka jeebkaaga ayaad ku tagi kartaa maanta ayay soo gabagabowday. Lacagtaad doonto hayso, inaad tahriibto Maraykanka gelistiisu laga bilaabo maanta way xirmatay. Muxuu la jeeday xoghayaha marka uu lahaa si shakhsiyaadka ay u isticmaalaan dhabaha saxda ee nabadgelyada ah ee la heli kara?
Waxa sharaxaad dheer arrinkaasi ee ka bixisay wakaalada wararka ee Reuters. Waxay tilmaamtay in hadafka hadalka uu ka lahaa ay tahay in ay opportunity-yo fara badan ama fursado fara badan oo dadka jecel Maraykanka aadistiisa ay soo bandhigeen dowladda waddanka Maraykanka. Macnaha waxaa lasoo bandhigay barnaamijyo u eg kida kii Group 5 oo kale. Waxaa la fududeynaya dadka waalidiintooda, walaalahooda iyo dadkooda inay keensadaan. Waxaa la fududeynaya qofka waxbarasho inuu ku galo. Macnaha wadooyin sharci ah in lagu galo ayaa aada loo fududeynayaa. Marka walaalow, adigu taa soo mar ayay micnihiisu dhabta ay tahay. Daawadayaal, sheekayaan idinku daalin. Inta gashay waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay inta dhiman haydin dhammaystiro. Inta xilligan xuduudda taaganna iyaguna chance bay weli haystaan. Kuwa kalena waxaan leeyahay xaaladdu aad bay u adkaatay. Haddii aad ku qanacday hadalkan, iska soo laabo. Haddii aad weli aaminsan tahay in aad geli karto oo aad waddanka Maraykanka fursadaha yaala aad ka faa'iidaysan karto oo niyadaada ay ku qanacsan tahay, sii soco. Waxa dadka hadlay ibni aadan unbay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxdin mala. Arrinkan horay dad badan u filayeen, wayna dhacday. Sheekada ku aadan Maraykanka micnahaygu ma ahayn dadka aaday ee caanka iyo waxyaabaha inaan ka hadlo, laakiin warkan soo yeeray un baan jeclaa in aan baahiyo. Intaa ayaana kusoo gabagabeynayaa. Dib midkaan mid lacayn intaan ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiina.